سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام.
Maxaa Cabdiraxmaan Cirro markuu tago aa uga wada dhigaysaa aniyo diintii burburtay? Waa ninkani dowladdiisu wax u raadsanayaa.
Muuqaalkan aa ujeedaan waa mid ka mid a wafdiga Ciro la socda ee Israa'iil la joogay oo si jeesjees ah loogu ogolaaday inuu gudaha u galo masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee ku yaala Qudus ee xiran oo ummadii kale loo diiday. Muuqaal soo duubay isagoo leh masaajidka baan ku dukanayaa. Haddaba dadkii Carabta xataa way ka xanaaqeen oo waxay dhaheen masaajid ummadii kale loo diiday oo adiga lagu dhahay muuqaal ku duubo, jeesjees aa u galaysid, damiirkaaga taas xataa ma ku siiyey.
Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay Yuhuud la xidhiir, Falastiinna go.
Waa muuqaalka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada ku jira. Sidoo kale dhinaca kale haddii aan eegno, wafdiga Ciro la socda mid ka mid a waxaa lagu arkay goobta Yuhuudda ku cibaadaysatay ee derbiga ay cibaadaystaan ee ka barakeystaan si ay aaminsan yihiin, isagoo gacanta saaraya si dhuumasha u tagay, kaamirooyinkaana soo qabtay. Wafdiga Ciro ee ku sugan Israa'iil ceebihi adduunka soo jiidayaan. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka nool ay garay channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina runtaa igu imaanaysaa. Wax kasta oo Soomaali ku saabsan waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Ha ilaawina muuqaalka like badan gaarsiisaan. Haddaba ninkii Ciro ahaa maalintii shanaad wuxuu ku sugan yahay Israa'iil. Maalin maalinta ka dambeyso dhiiqaa soo baxayso. Saa ognahay masjidka Al Aqsa waa xiran yahay tan iyo Israa'iil siday Falastiin u qabsatay lama ogolo, ummadda kuma dukato. Marar qaar bisa lagu tukadaa, inta kale waa laga mamnuucaa dadka. Maray fasaxaan, marna way xiraan. Haddaba mid ka mid a wafdiga Somaliland marka la socda Ciro ayaa gudaha galay, wala hadlay. Koley waa wafdi Ciro, maadaama aqoonsi la siiyey, Israa'iil saaxiibo yihiin, oradaa laadagal muuqaalna ku duubo. Ninkii ta muuqaal ku duubto wuxuu soo qora waa xur waaye, dadka ku tukan karaan, dadka maxaa been looga sheegaa, Israa'iil dad ma caburise. Muuqaalka daawan.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من
Ninkaa isaga su-aala weydiinaa marka intaasan akrin ka hor dadka waxay leeyihiin horta anaa su-aal weydiinayo. Warniyahow, masaajid ummadii muslimiinta loo diiday oo lama geli kartiin, ma ku tukan kartiin oo qori lagu bacsanayo, sidee damiirkaaga kuu siiyey inta lagu fasaxo muuqaal ku duubo oo dadka la tuso beebeen in masaajid lagu tukan karo? Wallahi ninkaa muuqaalkiisa Falastiintu ka xanaaqeen, shacabkii Falastiin caro ayaga dhan waxay leeyihiin waxaa la yaabaneen Somaliland dhulkeena Israa'iil siisay, safaaradii ka furteen Qudus oo ah jihadii muslimiinta u tukan jireen, haddana ma waxay bilaabeen in masaajidka ay gudaha u galaan. Masaajidka oo ninkan ku tukanayo waa masaajidkan oo wasiirka mataqaana cunsuriga Israa'iil ninkan lagu magacaabo Ben Gvir oo muuqaal isagoo agtiisa ku jaasayo oo dadka tusinayo masaajidka uu xiran yahay uu kasoo duubay. Waa dhaga hadal. Ninkan wuxuu leeyahay masaajidku waa xiran yahay, yaa imaan karo. Masaajid noocaasa asi waxaa lagu ogolaaday inuu Israa'iil saaxiib leeyahay oona ku tukaan leh. Hay markaasoo muuqaal soo duubaya oo ku leeyahay xur waaye, aniga xuraanana masaajidka ma xirna. Dhinaca kaleeto ninka caradu ka dhistay iga dhaafee, mid kaloo la socda Ciro aan ceebi yaa niyo Ciro dhib badanaa, niyo Ciro naga batabay, xitaa maalmaha YouTube asaga baa uga hadlaa. Mid la socday Ciro wafdigiisa ayaa waxa uu tegay derbiga ay Yuhuudda ku cibaadaystaan, ay gacanta saartaan oo ka barakeystaan sida ayaga aaminsan yihiin, barakada ee ayaga aaminsan yihiin waaye. Inta tegay derbiga ayuu kas gacanta u saartay, ag sawiraa laga qaaday. Israa'iiliyiinta yaabeen. Israa'iiliyiinta waxay dhaheen derbiga aniga isku hageynay, shakhsigan Soomaaliga maxaa waaye? Waxaa la lahay kaamarada Carabta ayaa qabatay mid la socday Yuhuud, isheeg ninkii Ciro ahaa oo isagoo caadi ugu sujuudayo gidaarka Yuhuudda ee ku dul ooyaan. Waxaa la Carabta soo qarxisay. Bal ceebtaas ka waran, ceebtaas intaas leeg bal ka waran Soomaaliya. Wafdiga Ciro hadday u tegi lahaayeen keliya caadi waxbay ahaan lahayd, at least xitaa saan way dhaami lahaa, laakiin maalin walba ceeb. Dhinaca kaleeto ninka odayga wuxuu leeyahay Ciro wuu saxan yahay, wuu aadi karaa oo dhe, wuu aadi karaa oo dhe Israa'iil wuu saxan yahay, maxaa yeelay Nebi Muuse oo guriga Fircoon kusoo barbaaray. Anaga waxaan rabnaa Netanyahu inaan soo hanuunino. Cajiib, cajaa'ib sheekho, cajaa'ib sheekho. Wallahi muuqaalada naga soo gaaraya dhinacaas waa muuqaal la yaab leh. Daawada ninka muuqaalkiisa.
Nebi Muuse baa aqalkii Fircoon buu ku soo koraan kuuri. Somaliland waa Nebi Muuse aabbo, waa dhul barakaysan. Bal ka waran Israa'iil oo Yuhuuda ayaa tawxiidkii laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah aqoonsatay, adoo Soomaaliya oo muslina oo aad isku diiniya isku afatiina waad dafirsanaydeen aabbo. Xagga aayad baa ka soo baxdee dadka reer Soomaaliya, dadka reer Jibuutiyow, ku tusaale qaata aabbo. Jibuutina Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay mid adeer cimri baa tahay, dadkaagii baad si xun u gashay adeer. Jeelalkan waxaad ku dhex riday, jeelalkan Gabood Ciisaad u samaysatay, Ciisaha Jabuuti baad u samaysatay. Ma annaga Israa'iil naguma eridin maanta. Maanta haddaad ka xanaaqsan tahay Israa'iil baa aqoonsatay Somaliland. Cabdikariim Aadan Sherman Israa'iil baa xidhay? Fuwaad ma Israa'iil baa xidhay? Rashiid Xuseen Caatee ma Israa'iil baa xidhay? Aliya Ciisaa ku dhex jira ma Israa'iil baa xidhay? Waa maya, waa adiga adeer. Annaga Yuhuud baad nooga daran tahay, Yuhuud waad ka daran tahay. Berigaan kuu sheegay waa Fircoon. Berigaan kuuri markaad dhagaxa shaydaanka ku tuuraysay, Ibliisna uu kulahaa ina alaanta yaa Ismaaciil. May dhoweyn adeer, may dhoweyn. Dadku imikuunbay la arkeene, may dhoweyn. Xasan Sheekhna waxaan ka leeyahay, adigii baaba AMISOM ay ku ilaalisaa oo Afrikaanina oo dalkaagii qarax iyo wax kasta ay ka dhacayaan. Aab, qaraxa jooji, dadkaan iska kaxee, dadkaaga dhiso.
Waxaa rabaa wafdiga Ciro inaan fariin u diro. Marka Ciro waana ceebaysay, dhinaca kale naga ceebaysay. Qudus oo weligeed hal wada safar safaarad ka furnaa ka furatay, ceebaa noo soo jiiday. Waxaasoo dhan walaalow indhaha ka xiran. Tan u dambaysa kaa codsanayo waxay tahay in adeero wafdigan ka adkaaw. Wafdigan mar meel ku dhacayo, inta ku dhacayo, na ceebeenayo, digdaaradii Israa'iiliinta u sujuudayo, masaajidka Aqsa gelayo. Fiiri, xitaa waxaa laleeyahay Ciro masaajidka wuu tegay, waa la qariyay, lama duubin. Xaluu ku tukaday, xalaytuu ku tukaday, salaad subaxna uu ku tukaday, waa la qariyay asaga, lama soo shaacin, lama soo duubin. Wuu codsaday, codsi uu ku gala, codsi uu kusoo baxay. Marka xaaladdu waa taasaa. Ciro ceeb unbuu dadku soo jiidaya mahe wax kale uma soo jiidaya. Ila daawada iminka muuqaalada ugu dambeeya xaaladda meeshay maraysa, dadka kacdoonka ay wadaan. Markaad dhamaysatiin, bal muuqaalkan wax ka dhaha.
Wiilkan wuxuu dhahay hadday Israa'iil aqoonsina siinayso, hadday dhahda xitaa badda Berbera ayaan ka duqaynaynaa Falastiin iyo Kacbada, xitaa diyaar baa u nahanuu dhahay si aan aqoonsi u helno. Sidoo kale wuxuu dhahay hadday dhahan xitaa diinta Islaamka ayaan bedelaynaa, qolada shaydaamo ka caabudo ayaan keenaynaa, hadday dhahan xitaa diyaar baan u nahay si aan aqoonsi u helno. Subxaan Allah.
Anaga aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil, ilaahayo ma la yidhaahdo badda Berbera laga duqaynaya Falastiiniyiinta ama laga duqaynaya xaram, maxay tahay meesha la yidhaahdo Ama la yidhahdo meesha la Sacuudiga.
Maka iyo Madiina. Subxaan Allah, waa ogoshiin, waa ka dhigaysiin.
Waa in laga duqeeya Falastiin. Somaliland aqoonsigeeda haddii la yidhaahdo xataa diinta Busiidhanka ayaa la keenayaa, de waa nimanka shaydaanka caabuday ee Hinduuga. Somaliland baa la keenaya, waa la aqoonsanaya, waa la aqoonsanaya.
Hadduu dhiig Soomaalid kugu jiro, fiidiyogan shar markuu bilinka ii taabta, followna isoo dhaha, love ii saara, repost ii taabta, galka weligan siina share garee, commentiga dhan waxaa kusoo dhigtiin calanka buluug soo dhiga. Wiil ka soo jeedo Somaliland kuna dhashay Hargeysa sidaan ayuu ku hadlay. Wuxuu dhahay si aan aqoonsi u helno, haddayn dhahan Israa'iil waxaan duqaynaynaa Falastiin iyo Kacbada, xitaa diyaar baan u nahanuu dhahay si aan u helno aqoonsiga bis. Inaale reer Somaliland heerkaa may niiga maraysaa? Xitaa haddayn dhahaan diinta Islaamka iska daaya ee qaata diinta qolyaha shaydaamaka. Haddaa taa qof Somaliland ka soo jeedo, wiilkan fikirkiisa maku raacsan tahay?
Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay Yuhuud la xidhiir Falastiinna go oo cad oo halkaa kugu tala, accepting and respecting Israel and refusing Palestinians, waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil. Meel lagu gubtay baynu noqon doonnaa, meel Ilaahay ka furatay oo gaal caawisa, muslimna dullaysa. Siduu Imaaraad yahay ayaa la inagu wadaa oonba gagabad ahayni intaanba Abrahamic religion la gaadhin. Abraham Accord ku cad. Shayga halkaa ku yaalla si fiican inaad u daawataan ood u aragtaanna aan jecela. Waa heshiis 2010-kii la aasaasoo Yuhuudi aasaastay. 2020-kiina ninka Trump laydhaha kolkuu madaxweynaha ahaa uu magaranaysaayee Trump aad u xoojiyey oo uu hirgeliyey oo 2020-kii hirgalay. Abraham Accord wuxuu ka dhigan yahay diplomatic, economic and intelligence relations with Israel. Waa xidhiidh lala yeelanayo Israa'iil oo diblomaasiya, oo dhaqaale, oo sirdoona, oo amniya, oo dhinacyo kala duwana. 2010-kii baa la bilaabay, laakiin waxaa la ansixiyey oo la hirgeliyey 2020-kii. Afartaa waddaneen kuu sheegayna way qaateen. Main pointska, qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani uu sheegayaa waxa weeye qodobka koowaad uu madaxweynuhu noo sheegay oo ah mutual recognition, in Israa'iil iyo waddanka heshiiskan la galaay ay isdhaafsadaan aqoonsi, oo Israa'iilna waddanka aqoonsato, waddankaasna Israa'iil aqoonsado. Waa aqoonsi labada darafa. Diplomatic relations waa xidhiidho xagga diblomaasiga ah Waa exchange of embassies, in la isweydaarsado safaarado. Waa economic and trade agreements, waa heshiis ganacsi. Intaasoo dhan qodobka ah inaynu inagu ictiraafno Israa'iil oo dembi weyna mooyaane, intaa kale kama hadlaya. Waa arrimo dhaqaale ama siyaasad maxdi ah, diinta si toosa aan xidhiidh ula lahayn. Qodobkan ka hadlayaa waa qodobkan u dambeeya, security and defense cooperation. Waa xidhiidh xagga amniga, xagga difaaca, xagga sirdoonka. Security cooperationku waxa uu sii hoosgelaya saddex qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye intelligence sharing, wadaagid arrimaha sirdoonka, in ay Israa'iil waddanka heshiiskaa la gala ku yeelato xarumo ay Moosaadku leeyihiin, sirdoonka Israa'iil leeyihiin. Kow, in waddankaa laga helo dad waddankaa u dhashay, Somaliland daris tusaale ahaan, oo sirdoon toosa u noqdaa Yuhuudda, heshiiskay ku taallo, oo u sirdoona waxay u baahan tahay. Regional security waa qodobka labaad ah, gobolka oo dhan in xagga amniga Israa'iil si toosa loogala shaqeeyo, hadday tahay waxyaabahay u baahan tahay oo loo basaaso, haddii ay tahay arrin kasta oo amni la ka khuseeya oo ay u baahato oy waddankan iyo regionkan ka fulin karto. Qodobka saddexaad ee security cooperationka hoosgelayaa wuxuu yahay counter terrorism cooperation. Waa mukaafaxat lirhaab waxaa la yidhaahdo. Waa heshiis sheegaya in laga wada hortago Israa'iil iyo waddankan iyo waddanka heshiiskan la galay inay si toosa uga wada hortagaan waxa ay Israa'iil u taqaano terrorism, waxa ay Israa'iil u taqaano irhaab ama argagixiso. Heshiiskii dub u gal, click siidhe. Israa'iilay, maxaad u taqaanaa terrorism? Israa'iil waxay tidhi: terrorism waxaan u aqaanaa ruux kasta oo aan rumaysnayn existence, jiritaanka Israa'iil. Waxaan u aqaanaa argagixiso ruux kasta oo sympathy with Palestinians, dareen naxariiseed oo Falastiin uu u naxariisanayo ay ku jirto. Qadiya falastiiniya waxaa luqadda Carabiga alqadiya alfalastiin, ruux kasta ay ku jirto terrorism baan aqaanaa bay tahay. Waa dhammaanteen inta halkaa fadhin. Ruux kasta oo u damqada Gaza terrorism baan u aqaanaa bay tiri. Ruux kasta oo aaminsan inaan guumaysto ahay oo existencegayga iyo inaan state saxa ahay aan aaminsanayn waxaan u aqaanaa bay tiri terrorism. Dadka noocaasa waa in la igala shaqeeyaa sidii loo soo qabqaban lahaa, sidii la iigu basaasi lahaa, sidii arrimahooga loola socon lahaa, oo welibana aan ahayn un regional security, amni gobolkaagan un ahe a meelaha kale jaarkaaga ah. Haddaad Puntland iyo Xamar iyo Jigjigana ka soo basaasi karto iyo Xuutiyiinta iyo Turkiga halkaa soo degi aad ka soo basaasi karto, wax Israa'iil ku soo taagtaagan waad ka soo basaasaysaa. Wax kastood u baahan tahay anu waan kuu basaasayaa. Wax kastood aad u baahato waad ii basaasaysaa. Qofka aan Kudhaa ii soo dhiib waad ii soo dhiibaysaa. Qofka aan ku idhaa aan aad itidhaa waan kuu soo dhiibayaa, waan kuu soo dhiibayaa. Intelligence sharing baa la ydhaha. Dadka wax yaqaana way garanayaan. Waa wadaagid arrimaha sirdoon. Waa hiiliyahoo 100% ayaan ku garab taagnahay. Waa waxa uu qaatay Imaaraadku, waa waxa Muslimka maanta halkaa dhigay ee xiniiya siibay reer Qasa, waa waxa Carabi ay Yuhuud u raacday. Carab badan baa ka xishootay. Egypt and Jordan, Masar iyo Urdun may gelin Abraham Accord, may gelin, laakiin xidhiidho kale ayay la leeyihiin Israa'iil. Way ka xishoodeen inay si qayxaan Abraham Accord u galaan. YouTube-ka waxaad ka helaysaa Aqalka Cad iyadoo Maxamed Ibnu Salmaan iyo Trump ay wada fadhiyaan oo uu Trump weydiinayuu kala hadlayo Abraham Accordka inuu galo. Trump baa riixaya, weligiiba isagaa riixi jira, oo uu Maxamed ibnu Salmaan leeyahay: احنا نود أن ندخل في تلك الاتفاقية الإبراهيمية، ولكن بشرط نريد أن نبحث في حل الدولتين. Waxaan u baahannahay, waan gelaynaa buuri, waan jecelnahay, laakiin shardi baa nagu, condition baa nagu xidhan buuri. Waa in aan helnaa xal labada dowladeed buuri, Israa'iil iyo Falastiin. Waa in labadiiba macnaato la isla ictiraafaa oo Israa'iil Falastiinna wax loo qiraa. Haddii kale iga daa. Shardigaasu xidhay. Maxamed Ibnu Salmaan baa ka yaqiiqsooday. Qodobka qodobada ugu muhiimsanaan kaaga tegey ee mainka u ah, muhiimadda number one, priority number one u ah heshiiskan Abraham Accord waxa weeye accepting and respecting Israel while refusing Palestinians. Waa inaad ixtiraamto ood aqbasho jiritaanka Israa'iil.
Refusing Palestinians, waa inaad diiddo Falastiin, waa inaad diiddo alqadiya alfalastiiniya. Ilaahay wuxuu yidhi muslimka la xidhiidh, gaalkana go. Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay yuhuud la xidhiidh, Falastiinna go, oo cad oo halkaa kugu tala. Accepting and respecting Israel and refusing Palestinians, waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil, and refusing diididda Palestinians, Falastiin diididdeeda iyo qadiyaddeeda oo la laalo, inaan loo damqanin. Wax la ydhaha tadbiic oo Carabta la geliyey baa jira. Abrahamic Accordkaa qoraaya. Atadbiic waxa weeye normalization the relation with Israel, waa in caadi laga dhigo xidhiidhka Israa'iil. Normalizing the crimes of Israel, waa in caadi laga dhigo dembiyada iyo falalka argagixisnimo. Iyadaa argagixise Falastiin argagixiso ma ahee. Dembiyada crimeska ay Israa'iil samayso normalizing, inaanad ka damqanin, inaanad ka damqanin. Waxay ku taallaa waxyaabaha aan sheegayo oo dhammi ee Abrahamic Accord bay ku yaal. Waa yahay, Imaaraadka ayaa qaatay, raggii ugu horreeyey qaatay buu kama Abrahamic Accord. Waxaan iminka kuu gelayaa qaybta kale oo ah Abrahamic religion oo weli aan laynoo soo bandhigin, laakiin tan ka dambaysa say uga dambaysaan kuu sheegaya. Imaaraadka ayaa, Sheekh Bashiirow, wuxuu qaatay Abraham Accordkan iminka kuu sharxay, Abraham Accordkan iminka kuu sharxay. Markuu qaatay waxaa la yidhi dadkaa Falastiin jecel ama necab yuhuud soo qaqabo, soo sirdoon. Wuu soo basaasay, qaar buu soo qabqabtay, wuu dhammayn kari waayey. Wuxuu ku yidhi Israa'iil: dad waxaa jira naturally, dabciyan iyo abuuriyan idin necab oo ciiddaasa. It's not possible, suuragal ma aha in la soo qabto cid kasta oo aad terrorism u taqaanaan oo necab Israa'iil. Suuragal maaha buuri. Aynu khidad kale degno baa layidhi. Khidadii kale waxay noqotay in fikriyan dadka laga siibo nacayb yahuud iyo danayn Falastiin. Markaasaa la keenay diin la yidhaahdo Abrahamic religion oo sheegaysa in muslimnimo iyo yahuudnimo iyo kiristinnimo saddexdaba lagu liibaani, aakhirana janno lagu wada geli, inaanay shardi u ahayn jannogelidda iyo liibaanta Nebi Maxamed oo la rumeeya. Ee xataa aad Ciise un rumaysan tahay ama aad Muuse un rumaysan tahay, Muxamedna aad ignore garaysay, inaad janno gelayso. Dabcin ha la sameeyo. Abrahamic religion waa ha laga saaro diinta Islaamka wax kasta oo jihaad iyo cunfi iyo xaqudir sheegaya. Waa ha laga saaro diinta Islaamka tilmaamaha diinta ku yaalla, Qur-aanka ku yaalla, ee yahuud iyo kiristan lagu tilmaamay gaalo, laqad kafara aladiina ha laga saaro. Dalaal ku tilmaamaya baadinimo ama ta'wiil ha la sameeyo haddaan la saari karin. Yajib ta'wiil jamiic alaayaat allatii tadkuru kufra alyahuudi waannasaara wa dalaalihim. Waa qodobada diintaas ay leedahay. Diintaasi waxay dhashay in Imaaraadka laga hirgeliyo Abrahamic Family House. Abrahamic Family House waa aqalkaa. Wuxuu ka kooban yahay masaajid Islaam, kiniisad kiristan, synagogue oo ka dhigan macbadkii Yahuudda. Saddexdaasa halkaa ku wada dhex yaal. Waa kii Taraa markuu Imaaraadka tegay booqday ee kabaha la galay. Masaajid baad moodaysaa meeshuu booqday? Ma aha, waa Abrahamic Family House buu Taraan booqday kolkuu Imaaraadka tegay. Waxaa dhigaysa sidaa Abrahamic religion oo ka daba timid kana dhalatay si direct ah, kana dhalatay si direct ah Abraham Accordka maanta Madaxweyne Ciro, Ilaahay haddaaya sharkana ha ka xifdiye, la rabo inuu dhowaan Talabiib ka dego oo uu soo saxeexo. Waxaannu kula talinay habeenkii dhoweyto inaanu Talabiib tegin. Nin madaxdii madaxweynaha ag fadhiday ka midaa naga dhex galay hadalka oo wuxuu yidhi: Anwar Saadaadba waa kii tegey. Culimmadii baa u jawaabtay, waxay ku dhahay: hadduu tegayna muxuu ka dheefay? Markii dambena sow shirqoolu laguma dilin oo yahuud may dilin. Ilaahay baa inooga warramay, madaxweyne. Ilaahay baa inooga warramay, shacabow, yahuudda iyo ballankabaxooga iyo khiyaanadooda. Ilaahay wuxuu yidhi: ina shara addawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin wahum laa yattaquun.
Kuwa buu Ilaahay ku tilmaamay Yahuudda aayaadkani Jalaaleynka kolkaad fiiriso, nazala fii Bani Qurayda buu ku dhihi doonaa, wa fii bacdi tafaasiir fii jamiici yahuudi almadiina, aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum. Kuwa aad la ballantay baa lagu tilmaamay yahuuddii, kadibna burinaya ballankooga fii kulli maratin, mar walba, wahum laa yattaquun, Ilaahayna aan ka cabsanayn. Qur-aankaa sheegay, ninkaan Qur-aanka aaminayno waa gaar, la hadli maayo. Taariikhdaa sheegtay, the history ayaa caddaysay Yahuudda ballanka baxooga iyo khiyaanadooda iyo balaayadooda. Halkanna haddaan Ilaahay naga qaban, waxa ay u dhuubayaan madaxweynaheenna iyo madaxdeenna, ay wax macaan uga dhigayaanay erayo fiicfiican ugu magacaabayaan, balaayaa ka dambayn doonta. Meel lagu gubtay baynu noqon doonnaa, meel Ilaahay ka furatay oo gaal caawisa, muslimna dullaysa. Siduu Imaaraad yahay ayaa la inagu wadaa, oonba gagabad ahayni intaanba Abrahamic religion la gaadhin, Abraham Accord ku cad. Ha la fahmo, ha la baadho Google-kaad, waxa aan kuu sheegay iyo wax ka badan oon ka xishooday ka helaysaa.
Munaafaqadaynaysaan kulligiin, waxaa wada leedihin haddaydaa idinku tageen ciideeya, laakiin abti Somaliland waa tagtay, waa tallaabsatay. Diinta iyo caqiidadeedana cid uguma daba fadhino. Ilaahay baana xisaabinaya, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Muslim baan nahay, we proud inaan Muslim nahay.
Ehlunaar buu noqonaya qofkii Yuhuudda leebleeb.
Laakiinse waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye 6 milyan oo muslimiin in adeer 200 oo milyan oo muslimiin oo sii jeesatay ayagoo waxba u go'aamin maayaan. Hadalkaan dhamaysta, hadalka markaa dhamaysta hadalka qaadanaysa, aniga waxba ii meerine.
6 minut.
Maxamed bin Salmaan, hadalka waa kuu qurxinaya, waa kuu daynayaa, hadalka ii daa in adeer. Waa kaaga baxay, waaba dhameeyeybe hadalka, waaba dhameeyeybe, ii daa. Maxamed binu Salmaan baa ugu dhow in adeero Makatal Mukaram uu haystaa. Hal maalina uma hadlo Falastiin, hal maalina Masjidul Aqsa uma hadlo. Ka Masar haysta waxay isku jiraan xuduuddiisa, wuxuu dhigay derbiga ugu weyn adduunku dhigay, saddex derbi oo waaweyn ayuu Falastiinta iska xigsiiyey. Muslimiin oo dhan baa isku raacday dadkaa in la xasuuqo. Muslimiin oo dhan baa dembigani dusha ka saarayey. Waxba Somaliland dusha yaa laga saarin niyow, xaqiiqadaa la isu sheegayaa niyow.
Israa'il annaga diinna nagama dhaxayso, dhaqanna nagama dhexeeyo, ee waxa naga dhexeeya waa siyaasad. Marka annagu dad muslina nahay, laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah, calankooga kelimatu tawxiid ay ku xariiqan tahay. Marka war dadka waxaan u sheegayaa Somaliland ka xunay cadowga Somalilandow, tallaabo kasta oo horumar ay Somaliland qaato, tallaabo kasta ay hore ay u qaadaan, waad naxaysaan. Mar kasta ood naga naxdaan ood naxaasidaanna, waa mar walba oo horumarkaygu sii ballaadhanayo. Hadda waad aragteen magaalooyinka Somaliland barwaaqada taalla: Hargeysa, Boorama, Burco, Gabiley, Berbera, Wajaale, yaa Sheekh. Somaliland meelaha barwaaqada ay ku nooshahay Maraykan baan lagaga noolay. Midaasna waa qalbigayga wanaagsan iyo xaasidka aanu ka madhannahay.